The October 2021 Morehead honoree is Connie Auden. Connie works at the Afro-American Development Center, but also volunteers in many capacities.
Madaxa mashaariicda hay-adda Afro American Development Association, mudane Keni Aadan, oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Moorhead ee gobolka Minnesota, ayaa golaha deegaanka magaaladaasi waxay abaalmarin ku siiyeen sida uu bulshada uga wacyigeliyay xanuunka COVID-19, iyadoo abaalmarintaasi ay guddoonsiisay duqa magaalada Moorhead, Mrs Shelly Carlos. Duqa magaalada Moorhead, gabadha lagu magacaabo Shelly Carlos, ayaa waxa ay Keni guddoonsiisay abaalmarinta sanadlaha ah ee ay golaha deegaanka sanad kasta siiyaan qofka bulshada u dadaala.
Everyone, Madam Mayor, respected city council members, guests of honor, ladies and gentlemen.
Waxaana Keni Aadan weydiiyey dareenkiisa iyo waxa ay ku abuurayso abaalmarinta maanta la guddoonsiiyey.
Wallaahi arrintaas niya waxay ugu abuureysaa dareen wanaagsan. Arrintaas waxay ugu abuureysaa wadankan haddaa imaatay qof kasta inuu sameyn karo wuxuu rabo. Arrintan waxay ugu abuureysaa dadaalaaba gaari doona. Sidaa og tahay, anigu qof madow ahay. Wadankan waxaa imaaday 2015kii, inta saa u badan ma joogi, laakiin waxaan ku dadaalay, sidaa ogtahay, xafiisaan leeyahay oo non profit ah oo u shaqeeya bulshada. Waxaan ku dadaalay inaan caawiyo qof kaste oo caawimaad u baahan. Waa ogtahay, xafiiskayga maalintii waxaa laga yaabaa lix ilaa sideed qof oo socdo appointment aan leh inay imaadaan. Qaar ka mid a waxaa laga yaabaa inay u baahan yihiin inaa qof u wacdid, xafiis u wacdid, qaar shaqadooda inaa wacdid, qaar waxay ku leeyihin housingka iyo qaar cityga ila aad, qaar school district ila aad. Marka wixii aan qabanayay markay fiiriyeen, waxay dhaheen abaalmarin inaan mudannahay ay u maleeyeen. Sidaas abaalmarintan ku helay. Organization ka tirsanahay howshan iyo abaalmarintan intaba keligii mihi, dadaa iga dambeeyo. Organizationka ka tirsanay waxaa la dhahaa Afro American Development Association. Organizationkayga ugu weyn yahay directorka Xukuun Dhabaar, waa u mahad celinayaa. Kuwa xafiiska noo joogo kulligooda xafiis ka shaqeynaya sidoo kale waxbay ka leeyihiin abaalmarintan. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aniso, kulligood waa u mahad celinaya. Dadka Soomaaliyeed ila shaqeeya, shaqada ii fududay, waxbay ka leeyihiin.
Abaalmarintan waxay ku qotontaa oo lagugu siiyey waxa weeye xakamaynta xanuunka COVID-19. Bal sidaad u wajahdeen iyo sida aad soo jeedatay golaha deegaanka iyo dabcan magaaladan, bal wax yar nooga taabo.
Covidkii markuu dhacay, dadkan waa dad Ingiriis ku hadla. Information wax la dhahay bixiyeen, website ku shubeen, dadkay u sheegeen. Wadankan dadkan dega waa dad wax akhriya, laakiin annaga dadkeena Soomaaliyeed waa oral society, waa dad hadla, wax isu sheega through oral ay wax isugu sheegaan, laakiin qoraalna ma akhriyaan, badanaana website ma galaan. Waxaa ogaanay in communitydeena la iloowaba, gebi ahaan Soomaaliya la iloowa. Dadkii kale prevention loo sheegayaa, talaalaa loo sheegayaa, afka xirtaa la leeyahay, maskaa loo sheegay, kala fogaanshaha loo sheegayaa, guryaashiina jooga le, haddaa qandantiin test soo sameeya le, test sameeya haddaa qandhantii, haddaa xanuunsataan. Laakiin dadkii Soomaaliyeed meesha dhan waa laga saaray. Markaas kadib waxaan la kulmay Clay County directorkan u tagay, waxaan dhahay Somali community waxay ka mid tahay communityda meesha. Haddii Somali community aadan dadka ku darin, iyadana sidoo kale waxaad awarenesska dadkan siinaysa aadan siinin, COVID kama ku guuleysan kartid. Sidaa darteed waxaan sameynay group Ishaara la dhahayo oo dad af Soomaali ku hadla, af Carabi ku hadla, Kurdish ku hadla, Kiswahili ku hadla, South Sudaneed luuqadooda ku hadla, si ay community kasta qof la helo dadkooda ku laabta, ugu sheego: war afka xirta, war guryaashiina jooga, haddaa qandhatisaan yeel, health guidelineska raaca, si COVID-19 information loo siiyo, awarenesski loo siiyo, istalaala talaalkii awarenesskiis loo siiyo. Information badan oo waxaa ku jira community dhexdeeda talaalka laga sheegay, si wixii looga bixiyo, si community ay isu talaasho. I try to talk about tobacco control many times in Clay County, but however, people continue dying and become sick needly and cost society from tobacco use.
Kenya ayaa inta lagu guda jiray xarunta golaha deegaanka magaalada Moorhead waxaa isaga iyo saaxiibadiisa ay soo gudbiyeen sharci xakameynaya cunista tubaakada, gaar ahaan dhalinyarada wax ka barata jaamacadaha ee u dhexaysa 18 ilaa iyo 21, taasoo markii dambe golaha deegaanka sharcigaasi ay meel mariyeen, iyadoo qaar ka mida golaha deegaanka ay ku bogaadiyeen sida ay u soo gudbiyeen sharcigaas iyo weliba abaalmarinta sanadkan uu ku qaatay horumarinta bulshada.
Mayor, you were one of the speakers, along with Connie Arden, who was honored today with the Moreheart.
Here today to stand and ask you to vote in favor of banning flavored tobacco.
Maanta alxamdulilah, ilaah idinkiisa waxay noqotay in laga guuleysto oo tubaakadii gebi ahaanba laga mamnuuco magaalada Moorhead. Dadka 18 ilaa iyo 21-ka u dhexeeya inay gadan karin.
To succeed is sometimes not possible if the student's health is impacted by outside habits we could not control.
Dadaalka dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ee ku aadan horumarinta bulshada ayaa waxaa soo dhoweeyey dadka soo galootiga ah oo ay Soomaalidu ka mid tahay.
Hi, Connie. This is Nyamal. I just want to say congratulations for receiving a reward today from the Clay County Council.
Soomaalida ku nool qurbaha ayaa ka dhex muuqda dadka soo galootiga ah ee ay u soo hayaameen, waxayna mararka qaarkood ay noqdaan dadka waxtarka badan xagga bulshada. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.